Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Cabdisiciid Muuse Cali, ayaa maanta Muqdisho ku qaabilay danjiraha Jamhuuriyadda Talyaaniga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay xoojinta iskaashiga iyo wax wada qabsiga labada dal waa Soomaaliya iyo Talyaaniga. Safiirka ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya la wadaagay salaan iyo hambalyo ku aadan xilka cusub ee loo magacaabay, taasi oo uga siday dhiggiisa arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdisiciid Muuse Cali, oo xusay saaxiibtinimada dhow iyo xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga, ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo wax wada qabsiga ee kala dhexeeya dowladda Talyaaniga. Intii uu kulanku socday ayaa waxaa looga hadlay adkeynta iskaashiga dheef wadaagga ah ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, bini'aadantinimada, horumarinta iyo dhanka waxbarashada, oo si gaar ah diiradda loo saaray sidii dowladda Talyaanigu ay uga gacan siin lahayd tababarada iyo tayeynta shaqaalaha dowladda iyo sidii ardayda Soomaaliyeed fursad ay uga heli lahaayeen deeqaha waxbarasho ee ay dowladda Talyaanigu bixiso. Axmed Maxamed Xuseen, Sahan TV, Muqdisho.